Mataqaanaa Samaara naagta la dhaho oo haraantida ii gelisay wadiinu rabbu kacbalaa ku dhawaataa diinta ka baxaaya ku dhahay. Taas horta naagtaasaa u baahanay, ama dhagax ha gasho ama god ha gasho, sharmuutada naagaha siilka u leefto dhilada.
Dhagahadal iyo goomaar kadib gacantaa laiskula tagay. Falastiin iyo Wiilo Taakow oo magaalada Muqdisho dagaal live ah hadda fiiraha laysaga fariistay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiitacad. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana laagta ku sharax, laagto lacag ma ahan, waana cajalada dhaqaajisa video. Waana ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada barnaamij aan rabo inaan ku falanqeeyo dagaal ku dhex maray magaalada Muqdisho laba gabdhood oo ka mid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano, waa Wiilo Taakow iyo gabadha yihahda Falastiin. Shalay ayuu dagaalkan soo bilowday asigoo dhagahadal iyo gumaar ah. Sidaan arkaya fideoyo ay labadaba ay isku soo duubeen ayaa dhagahadal meeshaasi ka socday, kadib wuxuu isku bedelay gacan ka hadal, gacantaa la iskula tagay. Marka hore waxaa rabaa inaan idinla wadaago video Wiilo oo weerar ah oo garaacaysa guri ay magaalada Muqdisho ka joogtay markaasi Falastiin oo ay lahayd Falastiin banaan kusoo bax. Marka hore videoga ila arka, kadibna wixii fikir ah ama tala ah waa ku darsan doonaa. Bal videogan isla aragno. Waa aragteen, waa Wiilo oo weerar ah oo raadinaysa Falastiin si ay isu dagaalaan. Labadaa gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah oo cesh wadaag ah oo dad hal meel wada joogo oo isla seexdo oo wax wada cunay ahaayeen. Ma aqaan sababta dagaalka intaa la eg kaliftay oo labadaa gabdhood isku dirtay. Aniga ilaa iyo hadda mid ii baxay ama aan fahmay ma ahan, laakiin waxaan keliya aan arkay iyadoo baraha bulshada uu ka socdo weerarkan iyo buuqan iyo brobogandadan iyo dagaalkan oo keliya ayaan arkay oo baraha bulshada ka socdo. Marka ay intaasi dhex martay, Wiilana ay dhahayso soo bax Falastiin, ay caytamayso, wixii afkeeda soo qabtana ay sheegayso, dagaalaa dhacay. Marka Falastiintii way soo baxday. Kadib wixii dhacay maxay dhahdaa Soomaaliya? Soo joogni kii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Wixii dhacay balaan aragno.
والله dhulkaa la dhigtay, wallahi laa ilaaha illa Allah. Wiiladiis waaleysa dhulkaa la dhigtay wallahi.
Waa ujeediin Wiiladii lahayd soo bax Falastiin, caawa futajiir haddaa gashid waa kaa soo bixinaa, igama kaa celinayaan jariirta Boondheere, guriba guriyaa gelay, laakiin caawa futajiir haddaa gashid tii kaa soo bixisaa ahay gabadhii lahayd ee Wiilo. Ilan Soomaali waxay tiraahdaa nin gardaran ma guuleysto. Sababtaan saas u leeyahan wax kale ma ahan, shalay xataa markaan arkaya fiidiyoyada guumaarka, fiidiyoyada ugu horreeya waxaa soo duubtay Wiilo. Falastiinna way soo jawaabtay oo waxay lahayd anima igu dhaga hadlay maa isisoo banaanka soo wada baxa. Marka dagaal waxay dhahdaa Soomaali nin gardaran ma ku guuleysto. Wiilo aragteen meelay la eg tahay xoog iyo maxaa la yidhaahdaa tabar ayaa waxaa dhulka dhigatay Falastiin oo small ah, macnaha oo yariis ah. Wiilo is big, Falastiin small. Marka wiiladii aa dhulka la dhigtay oona la celin waayey oo maanta oo dhan booteenaysa oo lahayd Soo baax maanta, ma iga fakanaysid, wax kastoo dhaca inaan ku rifo oo ku jiidaa jirto. Al ultimo maxaa aragteen? Wiiladiiyaaba la garaacaya. Markii dagaalka soo dhammaaday kadib, wiilo oo qeelinaysa oo leh Samaara naag laani kelidii iga haraantisay iyo macnaha andacoonaysa oo dacweynaysa. Bal aan aragna wiilo maxay tiri.
Taariikhda ayadaa isku saaxiib, ma fahamtay? Mid la qoro maaha. Aniga hadduu kaa idileen 20 jir inuu dilo, lix wiil la dhalatay lamana dili karo, laakiin kaas aa sheegos laftirkiisa wuu ku dilaa leeda. Waa ninka tuu kuwasay saddexla qabrina ku siiyo kaa keenay abaa macaan basiga dheh qaboobaa i qabta waa jareeye. Waa ninka hadda kor saddexla qabri tuu ku siiyo kuwasay abaa macaan basiga dheh qaboobaa. Waxaa waaye ninka adhees wuu ku dilaa horta. Taariikhda ayadaa isku saaxiib, ma fahamtay? Mid la qoro maaha. Aniga hadduu kaa idileen 20 jir inuu dilo, lix wiil la dhalatay lamana dili karo, laakiin kaas aa sheegos laftirkiisa wuu ku dilaa leeda. Waa ninka tuu kuwasay saddexla qabrina ku siiyo kaa keenay abaa macaan basiga dheh qaboobaa i qabta.
Waa ujeediin wiilo, gabdhaha ayagaa cadow isku ah, cadow kale oo meel ugu soo duulo horta gabdhaha inayn lahayn maanta ogaada. Horta qof kasta oo hadda gabar saaxiib leh haddaba ka guro, sababtoo ah dadkan aa aragteen oo shalay saaxiibada ahaayeen maanta sida aragteen isku dhibaateynoyin, sidaa maanta aragteen ayay isku dhibaateynoyin, gacanteena iskula tageen. Ceeb wax qarsoon maanta ma jirto. Aflagaada noocii ugu dambeysay. Dadkan dadkii dhalay aaway? Malis weydiinayo aawi walaalahooda, aawe adeeradooda, aawe abtiyaashooda, aawe hooyooyinkooda? Wax ceshto habaryar ma qabaan miya? Eedda ma qabaan miya? War dadkan wax u taliyo oo celinayo male. Baraha bulshada markay iska ceenayan waa loo wada jeedaa, ilan videoga familka arkaayo, asxaabta war balaaya qabto, edeb yeelo, mar dambe wax ma soo duubi kartid. Ilaa iyo hadda qof dhaho ma la waayo. Bal aan aragno.
U baahanahay mataqaanaa Samaara naagta la dhaho oo haraantida ii gelisay wadiinu rabbu kacbalaa ku dhawaataa diinta ka baxaaya ku dhahay. Taas horta naagtaasaa u baahanay, ama dhagax ha gasho ama god ha gasho, sharmuutada naagaha siilka u leefto dhilada dhilada.
Naag Samaara laaya ka cawanee oo ay leedahay kelida ayay haraanti ii gelisay, naagtaasnima iga fakanayso oo haddii wax kasta dhacan diin walbul kac bay leedahay. Samaara meeshaa gali leedaha lagaa rabaa. Hadda ayadoo la celcelinaayo ayay dagaal gashay, waa la garaacay. Haddana gabar kale haddana u fakfakanee, haddana ayadoo la celcelinaayan ka baqaya in mar kale la garaaco. Marka dagaalkii soo dhammaaday, ciddii libinta heshay oo faanaysa waatana waxay dhahday cidda macawiisleyda. Waxaa lagu soo qoray qoraalkan cidda macawiisleyda vs Abgaal. Ku soco.
Taaga caay dhan ma kasaaya anig tanaa kasaa tan cidda macawisleeda gabadheeda inaa milow saacaa ku garaacay ka TikTok iska fiiri TikToka.
Cabsi cabsi waayo wallahi cidda macawiisleyda.
Falastiina waxaa malaysaa naagaha caynayso in adeeryaasha ahay. Shuuba gareyd calool holoq waata calool holoq me lugaha se u yaalla ma aragtay ninaa habeeni maalin ku tumi jiro ku qaban maxaa iga qaadi kartaa ani tan hadaab ani tan heen ma kuusoo bareeri laheen nacallaa sii jid.
Waxay leedahay cidda macawiisleyda gabadhooda inaa ahay ma og tahay? Markii ani afaariga soo galaysid gabdhihii kuu ceeb qarin jira oo ilma adeeradaada kaa aamusi jira ma ii maleysaa? Fiiraankatum waxay leedahay u sii raacinay ninaan ku qabi jir aa ku garaacayo. Kuley siriir badan ay iska hayaan oo waxaa la leeyahay ninkii khamriga ku siiyey oo saas ku yeelay. Marka sirtaada balaa ilaahay kaama ogeysiiyo. Gabdhowow, saaxiib ma gashiinaya haddii sidaanba aad tihiin, ceeshka aad ka xishooweyseen, aad soo wada cunteen. Runtii waa nasiib daro weyn in dadka Soomaaliyeed ay sharaf aan ay sharaf u arkaan keliya in laysdilo, layscaayo, macnaha laysdhibaateeyo keliya ay sharaf u arkaan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Isma dhehaynin Wiilataakow iyo Falastiin oo dad macnaha hoosta ka cirooway aa maanta magaalada Muqdisho isku diriraayo. War ayaa ma dhoweed Hiblaayo Mafia laga taagnaay khaati, haddama Wiilo iyo Falastiina noogu soo darsoomeen. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Haddii videon kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaa laagta u badisaan, sii sheergareysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo kulantideena dambena.
Waxaan idin leenahay